Aad waxaa ii farxad gelisay kulankaana caawi. Waxaa la soo hormariyey dhallinyaradii oo furtay oo gabayday oo heestay. Calanka markii la qaatay may joogin, xataa qaarkood baan dowladnimadii aan soo gaarin, haddana yididiilo iyo waxaa ka muuqatay inay dowladnimo rabaan. Doorashada la soo hormariyey ee caawana ugu badan yihiin inta fadhida, hoggaanka xisbigaan ugu mahad celinayaa ee aragtidaa leh inay yihiin mustaqbalka dalkan ayagu yihiin oo xilka la wareegayaan oo tababar bay ku jiraan. Markaan kooda iyo dhallinyarada u mahad celiyo, u hambaliyeeyo, idhaahdo nolol fiican baa idiin soo socota, inkastoo ina naqdiyaan oo yidhaahdaan odayaashiinnu markaa dhadhansateen oo aad dheragteen baad ku tumateen oo tidhaahdeen inta idinka dambaysa aysan waxba ka cunin, laakiin dad baa idiin kacay oo hadda raba inay xilka idinku wareejiyaan haddaa annagu idin gabnay. Sababta caawa halkaa ay keentaan raba inaan wax yar ka sheego. Hogaamiyaha xisbiga, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anigoo wadda Hobyo iyo Gaalkacyo u dhaxaysa boor leh oo ka shaqaynaya ayuu intuu halkaa noogu yimidna soo booqday. Markuu arkay dhibaatada iyo hawsha halkaa ka socota, nagama tegin sida qolooyin badanoo na soo maraye, haddana inuu ka qayb qaato ayuu ku dayay. Ballanqaad dhaqaale ayuu sameeyey, isla markiina noo soo diray. Gaalkacyo markuu tegey, haddana raadkii kale oo halkaa raadkaygu ku yiilay ee jaamacaddii Gaalkacyo University u tegey, ayadana cashar ardadii jaamacadda dhiganaysay uu ka baxshay. Waxaa ka horreysay shirkii Hobyo socday oo soo arkay oo halkii laygu soo doortay ahaa. Marka inaan ninkaan, yani waa xadiid, qofkaan ku shukrin bini aadamka Ilaahay kuma shukriyo, inaan ka mahad celiyo arrimaha ayada ah waa midaan ugu midoo koowaad. 1da Luuliyo inaan hambaliyeeyo waa midda labaad. Xafladaha maalmaha xorriyadda ee ka dhacaya Muqdisho waa meeshii ugu horreysay ee nala ka marti qaaday golaheenna hoggaanka, ayadana waa ka mahad celinaya. Maadaama aan guddoomiyaha hoggaanka Habar Gidir aan ahay, shacabkaygu ka tirsan yahay, ayadana taasna waa u ayadana waa ka mahad celinaya. Marka haddii lays yidhaahdo maxaa keenay profesor Shurco meesha, meel alla meesha shacabkaygu jooga inaan tago waa ku qasbana.